Biya, c'est Thomas Sankara. Paul Biya, c'est Muammar Kadhafi. Paul Biya, c'est Nelson Mandela. Paul Biya, c'est le révolutionnaire tranquille qui ne tire pas un coup seul.
Paul Biya, le Moïse des temps modernes. Vous savez comment Moïse a été mandaté par Dieu pour sortir son peuple d'Égypte, le conduire vers la terre promise. C'est exactement la mission que le bon Dieu a confiée au président Paul Biya, sortir le Cameroun du sous-développement, de la misère, pour le conduire vers l'émergence.
لبيك يا إسماعيل.
Anigu wadaad xumaan idhaahdaaye.
لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك يا إسماعيل، لبيك يا إسماعيل، لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك.
Xayaaka Allah caynaasha, Allah cimrigaaga dheereeyo. Labayg baa ku leenahay, suma labayg baa ku leenahay caynaash Ismaaciil Cumar Geele. Xayaaka Allah caynaasha, Allah cimrigaaga dheereeyo. Labayg baa ku leenahay, suma labayg baa ku leenahay caynaash Ismaaciil Cumar Geele. Xayaaka Allah caynaasha, Allah cimrigaaga dheereeyo. Labayg baa ku leenahay, suma labayg baa ku leenahay caynaash.
Anigoo ku hadlaya afka magacayga iyo magaca culimada aan ka ahay guddoomiyaha aan u ahay, mahadnaqa koowaad waxaan u celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Talabaad, waxaa mudan inaan u mahad celino madaxweynaheena iyo xaaskiisa ayaan u celinayaa mahadnaq aada u sarreysa, aniga oo dareenkaygu uu ka duwan yahay mararka kale. Madaxweyneheennu waxaan arkayno in dhaafsan buu arkayaa, waxa aan garanayno in dhaafsan buu garanayaa. Madaxweyneheennu waxaan arkayno in dhaafsan buu arkayaa, waxa aan garanayno in dhaafsan buu garanayaa. Wuxuu naga reebay balaayada ka dhacday agagaarkeenna, Le Printemps des Arabes baa la idhahdaa. Wuu naga reebay, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweyneheenna sida uu u jecel yahay waddanka inuu wax uga qabto. Culimada un maaha, madaxweyneheennu waddankeenuu jecel yahay, dadkiisuu jecel yahay, annagana si gaaruu noo jecel yahay. Alculimaa si gaaruu madaxweynuhu u jecel yahay. Jacaylahaa uuna jecel yahay darteed, annaga waxaana saaran inaan nidhaahno: madaxweynaha iyagiiyow, ciidan kugu doorsanayna ma jirto. Mar afaraad iyo mar shanaadba waxaan ku leenahay, mar afraad iyo mar shanaadba waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, ha naga tegin baan ku leenahay. Imaamka ugu horeeyay waa adigaan ku leenahay, annaguna kuwii kugu.
Xalay toole 9-kii iyo dhowr iyo 20 midhir, meelaha 26 midhir kolay tahay, kolay ahayd, ayaa waxaa la kulmay nin kamida raggii madaxweynaha la soo dhigtay ee la tartamay. Kolkaasuu iigu yidhi: "Ma dhaaranaysaan?" buu igu yidhi, madaxweynuhu inuu 86% helay. Waxaan ku idhi: "Haa, waan dhaaranaynaa inuu madaxweynuhu intaa helay." Ku yidhi 86.68% inuu madaxweynuhu ku soo baxay, waanu ku dhaaranaynaa, waanu ku nidhi. Shaksi fudud maaha Ismaaciil Cumar Geelle, waa shaksi cadiima oo Ilaahay caleema saaray. Xagga sare kolkii laga caleema saaray baa adduunyadana loo soo dhaadhiciyey. Shaksi fudud maaha Ismaaciil Cumar Geelle, waa shaksi cadiima oo Ilaahay caleema saaray. Xagga sare kolkii laga caleema saaray baa adduunyadana loo soo dhaadhiciyey. Shaksi fudud maaha Ismaaciil Cumar Geelle, waa shaksi cadiima oo Ilaahay caleema saaray. Xagga sare kolkii laga caleema saaray baa adduunyadana loo soo dhaadhiciyey.